Ceelbiyoodkan ay hay-adda khayriga ee Alraxma ka hirgelisay deegaanka Cobasha ee degmada Agabar ayaa waxaa waqfi u soo bixiyey Maxamed Cali Aadan, wuxuuna ula niyooday Allah ha u naxariistay aabbihii marxuum Cali Aadan Xuseen Cali Sacuud. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ugu horreyn sharaxaya ceelbiyoodkan ay hay-addu ka hirgelisay deegaanka Cobasha ee degmada Agabar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Annagoo Jamciyatu Raxma Khayriya ah, maanta waxaanu ceelbiyoodkan ka daahfuraynaa isha Cobasha oo ka tirsan deegaamada hoos yimaada degmada Gabiley. Ceelbiyoodkan waxaana soo gaarsiiyey Xasan Cabdi Yuusuf oo wakiil ka ahaa ninka waqfiga la soo baxay oo magaciisu yahay Maxamed Cali Aadan. Maxamed Cali Aadan oo ceelkan u waqfiyey aabihii oo dhintay oo ah marxuun Cali Aadan Xuseen oo ku magac dheer Cali Sacuudi. Waxaan leenahay walaal Maxamed, ceelkaasi wuxuu kugu dhacay meel loo baahan yahay oo baahi badani ka jirto. Ilaahay ha ka dhiga sadaqada sadaqa jaariye ah oo ku anfacda. Waxaan kaloo u ducaynayaa waalidka loo bixiyo waqfiga, Ilaahay ha gaarsiiyo sadaqada loo bixiyey. Ilaahay ha ka dhigo maxay marti la jecel yahay. Ilaahay ha ka dhigo maxay heday muxsiniinta. Ilaahay ha ka dhigo maxay heday marxuumiinta xawdka nebiga ka cabi doona hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay jannadaadku ha ku geeyo, Ilaahay marxuumka ha ka dhigo marxuum maxay heday ceelka waqfigiisa ku raaxaysta iyo dadka muxsiniin ka cabi doona ee baahan ee deegaanka degan. Waxaan leenahay walaal, sadaqadaasi sadaqa maxay heday wanaagsan ayay noqotay. Ceelkan oo ku dhacay deegaan aan hore ceel hore loogu qodin ayuu u noqday, adigaa nasiib u yeeshay. Waxaan walaalaha muxsiniinta ka codsanaynaa inay sadaqada maxay heday deegaamada looga baahan yahay ay la soo gaadhaan ceelashan oo maxay heday kharash yar ku kaco oo laba dhinac looga faa'iideysan doono, dadka deegaanka oo cabitaanka uga faa'iideysan doona, xaggii beerahana looga faa'iidey doona iyo xoolihiiba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisu dhistay ceelbiyoodkan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay nagu kulmiyey ceelbiyoodkan dushiisa inaynu maanta soo wada xaadirno xafladda furitaankiisa, shaqadii oo inoo dhammaatay. Ilaahay baa walaalayaal mahad iskale. Ceelkan wuxuu ka qodan yahay deegaanka Cobasha ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Runtii deegaankan waa deegaan ballaadhan oo dad badanna ku nool yihiin, baahi badanna u qabay ceelasha noocan oo kale ah. Ceelkanna wuxuu kafayn doonaa qayb ka mida baahiyahooga oo beertan iyo xoolaha halkan degan eeriyada u dhow oo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan. Maxamed Aadanow walaal, sadaqada aad la soo baxday Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalay. Meeshii ugu habbooneed ee sadaqaa ku bixi lahayd ayay kugu baxday. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa aabbaha Cali Sacuudi inuu Ilaahay gaadhsiiyo, inuu Ilaahay gaadhsiiyo, inuu Ilaahay u aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee cadaabulqabriga kaga xijaabo, cadaabnaarka inuu Ilaahay kaga xijaabo. Waalidkaa ma garanaysaa, inankaa waalidkood waalidkiisii xasuustayna waxaan leenahay awlaaddaada ha ku xasuusato, awlaadda Ilaahay baar ha kaaga yeelo, halkaad ka soo saartayna wax ka khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu bedelo. Ceelasha caynkan oo kale ah runtii baahi badan baa loo qabaa. Ceelkan wuxuu wataa jiinkiisii, dararkii xooluhu ka cabayeen, qodaalkii ceelka, intiiba wuu koobsaday. Ilaahay baa mahad iskale. Nimcadaa waxaan ku dardaaraya dadka deegaanka inay ilaashadaan oo ay daryeelaan oo ay dayaca ka ilaaliyaan. Way dareemayaan culayskii ka haystay inuu ceelashu ka aasmaan, inuu daadadku ka aasaan, inay daayeeradu ka aasaan, inay culayskii ka haystay ceelasha way dareemayaan. Marka ceelkaa daboolkiila mar haddii loo keenay inay iyaguna darayada ka dhowraan oo ay dhoobaqaadka u ogaadaan insha Allahu tacala haddii Ilahay ilahay iyagana ay ku dardaarayaa. Ilaahay subxana wa tacala dembigeena ha dhaafo, jamceenana jamca maqbuula Allah ka yeelo, saacadda saacatu ijaaba Allah inooga yeelo.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadka deegaanka Cobasha ee degmada Agabar ayaa ka dareen celiyey dhismaha ceelbiyoodkan loo hirgeliyey.
Ciddii loo bixiyey dembigeyga Allah ha dhaafo, dembigeyga Allah ha dhaafo. Ciddii bixisana dembigeyga Allah ha dhaafo. Cimri dawiila, cibaado taana dabadeed ninkaa bixiyey sadaqada isna Ilaah sadaqa wax xusuusta Ilaah isna ha waayo. Allah naga aqbal, Allah naga ajiib, firdawsa Ilaah gee, xogta nabiga Ilaah ka waraabi, Allah naga aqbal, Allah naga aqbal fi alaakhira. Faatixa.
Anigoo Xaamid Cumara waxaan ka hadlayaa ceelkaa lana siiyey ee na siiyeen lanoogu deeqay.
Waan ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo baahiyaha iyagu daboolay, xoolaha ka cabaya, dadkaa ka cabaya, dhaankaa ka cabaya, beeraha ayaa laga waraabinayaa, xoolaha ayaa ka cabaya. Waanu u baahannahay ceelal kale, baahidu way iska fara badan tahay. Waanu u baahannahay in ceelal kale lanoogu biiriyo. Ceel garabka iyagoo waxaa jira isaguna aasan, in lanoo qodo, in lanooga sidaasoo kale lanoogu xidho waan u baahannahay. Walaalka soo bixiyey ee nimcadaa noo keenay, ceelkaa noo xidhay, ee ijiinkaa noo keenay, waan u mahadnaqaynaa. Waalideynku u bixiyey Ilaahay ha u naxariisto, miisaanka xaqa Ilaahay ha ugu daro, halkuu ka soo bixiyeyna Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed sal ala rasuul faatix Maxamed.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Cobasha ee degmada Agabar.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.